Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta kulan la yeesheen guddoomiyaha hay'adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, waxayna ka xog wareysteen shaqada ay hay'addaasi u hayso bulshaweynta reer Somaliland, iyagoo sidoo kalena ka xog wareystay waxqabadkii ay hay'addaasi samaysay intii ay abaaruhu ka jireen gudaha Somaliland ee aanay curanin roobabka gugu. Waxaana kulankaasi ugu horreyn ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland, Axmed Ducaale Bulaale.
Iyo howlaha ay hayaan. Nasiib wanaag, maanta waxaa noo yimi guddiga ama komishinka ka hortagga aafooyinka oo madaxdoodii uu hogaaminayo maareeyaha Faysal Cali Sheekh. Kulankanaan maanta la yeelanay wakti horu noo qorshaysnaa ee waanu dhicin. Runtii intii aan roobabku curan ka horba noo qorshaysnaa inaan u yeedhno. Guud ahaan waxaanu ka wareysanay abaartii ama jilaalkii intaan roobku curan waxyaalihii ay kala kulmeen iyo saameyntii ay yeelatay, taana warbixin bay naga siiyeen. Ay dabeecaduhu keenaan ee yimaada, hadday abaaro tahay iyo hadday colaado tahay iyo hadday waxyaalo kale tahayba iyo hadday xanuuno tahayba, u diyaargaroobay. Runtii arrintaasay warbixin naga siiyeen, waana dee waa iska arrin dastuuriya inaan madaxda dowladda ee kala duwan u yeedhanno, howlaha ay qaranka u hayaan laga waraysto.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, waxaanu ka warbixiyey waxqabadkii ay sameeyeen intii ay jireen abaaruhu iyo sidoo kale kaalinta ay hay'addaasi ugu jirto bulshaweynta reer Somaliland iyo waxqabadka ay qabatay hay'addaasi.
Warbixin ballaadhan baanu ka siinay guddiga, iyaguna wixii su-aale ay u baahnaayeen bay runtii ayay naga weydiiyeen. Waynu ognahoo runtii ilaa bishii December dalka waxaa ka jiray runtii abaar baa ka jirtay. Xilligii dayrta ee runtii roobabka jiilaalka lagaga baxaa la heli jiray intii badnayd ma aynaan helin. Google laftiisuna meelo uu dee seegseego badan baa jirtay. Markaa saameyn badan bay runtii ku yeelatay gobollo badan oo Somaliland ka mid ah, khaasatan gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer iyo Maroodi Jeex. Saameyn badan bay ku yeeshay. Markaa runtii dad badan baa ay saamaysay. Laba jeer baanu runtii ayaanu reports ka soo saarnay ama warbixino aanu ka soo saarnay xaaladaha ay ku jiraan dadweynaha goboladaasi ku nool. Bilowgii ilaa 55,000 oo qof bay saameyn toosa runtii ay ku yeelatay, oo dadkii biyo la'aan iyo cunto la'aan ay ka jirtay eeriyooyinka qaar. Waxaa kaloo iyana riboorkii labaad iyadana ilaa 110,000 oo qof bay saamaysay. Kii u dambeeyey soo baxay bishii u dambeysayna runtii iyadana 135,000 bay gaadhay dadka baahiyaha qaba ee runtii gurmadka u baahan. Marka ka xukuumad ahaan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddida heer qaran ee abaaraha, runtii dhammaantayo waanu ka wada howlgallay. Waxaana la gaadhsiiyey runtii biyo iyo cunaba runtii waanu gaadhsiiyey ahaan anagu gobolka Togdheer iyo meelo kamida Saraar iyo goobo kamida gobolka Sanaag waxaanu gaadhsiinay raashimo. Sidoo kale gobolka Maroodi Jeex isagana waxaanu gaadhsiinay raashimo.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, wararka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.